رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Mahad Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaama ee ku abtirsada kelimadda qaaliga ah ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam. Intaa kadib waxaan u mahadinaya Allah ii dooray inaan noqdo qof dadka muslimiinta ah ku caawiya kalaamka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala allahu aleyh wasalam. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maayarka halkaa fadhiya iyo guddoomiyaha degmada iyo, maasha Allah, nabadoonka guud, suldaanka guud ee Hawd, dhakhtarka iyo dhammaan culummada halkaa fadhisa. Barnaamijkan waxaa maarata kule de insha Allah taala soo diyaariyey barasaabka si aan u ogaano waxa waxqabadkeenna looga warbixiyo ee dadka shakiga ku jiraan looga saaro. Saad garanaysaan, waxaan deganahay magaalada Boosaaso. Camalkaan hayana waa midkaad ka aragtay YouTube-ka. Ma ihi sixiroole, ma ihi qof shaydaan la shaqaysta. Waxaan ahay dad dadka muslimiinta ah nin jecel inuu anfaco, sida Nabiga sala Allah alay wasalam inoo tilmaamay: "Man istadaaca minkum an yanfaca aqaahu falyafcal," buu yiri Nabiga sal lla slam. Sidaas oo kale ah, haddii uu awoodo midkiin inuu anfaco walaalkii, ha anfaco. Waxaan akhriyana waa waxaad maqasheen, mana qarsoona. Anigu ma ihi fooxiye ama faaliye ama saaxir la dhuuntay. Waxa uu sheegayo sameecada waaweyn baan ku xiray, waxa ka soo baxayana waa kalaamu rabbilcaalamiin. Qofka garanaya, qofkaan fahmaynina waa loo sheegay inuu waxaan akhrinayo Qur'aan yahay. Halkana waxaan u imid inay tahay dalkaygii ama ehelkaygii. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maaratay isleeyihin ninkani waa fog yahay, laakiin dadka ha loo sheegay inaan ahay 70% Somalilander. Adigu sidaa doonta usoo baar. Waxaan nuugay naas baan nuugay, awlaaddeedo dhanna waa waxa weye waa Somalilander weeyaan. Marka meesha iskama imaanina, waxaa keenay dhiig iyo hilib. Waxaana doonayaa inaan u hiliyo dadkayga la sixray ee sixirka lala daba istaagay. Dadka markay yimaadaan Boosaaso, waxaanu ku samaynay diiwaangelin baanu ku samaynay. 6000 oo qofood ayaanu waxaanu qornay hal sano 12 bilood, 6000 oo qofood oo ka yimid Boorame, Burco iyo Hargeysa. Dadka yaa sixray? Su-aashu waa intaa weeyaan. Wayna iska caddahay, way iska caddahay. Dad baa sinji iyo farac ule inay ummadda muslimiinta ah kula mashquulaan sixir, waana la garanaya meelaha la sheegayay loo furay sixirka dadka in lagu sixro. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay u kaba gashato dadkan suxarada ah iyo dadka hoosta ku wata ee dadkoodii baabi'iyey. Dumarka maanta ugu dambeysay aanu Qur-aanka saarnay ilaa 1200 bay gaarayeen, 850 qofood kama yarayn dumarka sixir ka qaylinayay. Waxaa la sixray waa hooyada, waxaa la sixray waa walaasha, waxaa la sixray waa gabadhaadii. Taas waxaan ka codsanayaa dowladda, culummada Somaliland sharafta leh ee qiimaha badan ee ahludiinka ah iyo inta Qur-aanka taqaanaba. Waxaan idinka shifayaa, dadkii waa la sixray, cadow baana haysta, jin ayaa ka qaalib noqday, 4 saa ka qaylinaya, ishu way u dheer tahay. Waxay doonayaan Qur-aanka in loogu kaalmeeyo. Qiyaamana waxaad baratay waa lagu weydiinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad samaystaan xarumo waaweyn oo dadka lagu cilaajiyo, Ilahayna loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Adiga sheekh iscilaaji, ilmahaaga cilaaji, dhammaan inta ehelkaagana u sameey waqtiya aad cilaajiso. Maxaa yeelay Qur-aanku waa dawo, Ilahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay cadowga ama xasadka aan ogolayn hawshan in la qabto, hawshan waa la wadayaa, mana joogsan doonto ilaa inta aan noolahay. Haddaan dhintana kuwo kale oo u tababaran ama aan dhalnay ama nala dhashay ama ehelna unbaa soo bixi doona. Waxaan si gaara ugu dirayaa, niyahow, hadalka ay sheegayso hubso. Rag baa istaagay oo yiri ninkaas jinnigu la shaqaysta, waa sixiroole, si ay dadka u waswaasiyaan. Arrinkaas Ilaahay ka cafiyo, anigu waxba kuma haysto, laakiin hubi. Ilahay aayad Qur-aan ku sheegay, hadduu idin yimaado mid beenlow ah, caddee hadalkuu leeyahay. Waxaad leedahay waa la yidhi, waa lagu yidhi, shaydaan baa ku yidhi, anigu cafis baad naga tahay. Laakiin walaal, intaad aniga u mashquuli lahayd.
Ummadda maanta kaalmay doonaysaa, diinka waa taqaanaa, u kaalmeen. Marka hadalkan waan dheereeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan shaqadaa wado, weliba noloshayda aan ka siiyey waqtiga ugu dheer dalkan. Meeshaan hadda imidna Hargeyso, dadkii baanu maamuli weynay, waa la kala celin waayey, rag iyo dumarkii baa isdhex galay. Sidaasaan nagu kaliftay inaan soo dhowaano. Halkan aan joogana waa meesha waxaa weeyaan maaragtay dee aan isleeyahay haba lagugu duugo. Marka ninka luqluuqa maraya ee xumaan raadiska ha ogaado inaan ahay nin Somalilandana, ha loo sheego, waa farriin gaara. Hadduu sheekh noqon lahaa iyo hadduu shaydaan noqon lahaaba, saa ha layga gaarsiiyo. Dalka iskama iman, waan u dhashay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan qaldana nafii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilahay baan ugu dhawaaday. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.